Sawir dee sawirkii baa haysta maskaxdayda.
Sax.
Bal ka waran haddii qof adiga dee
Okay, aabba markaa uu ku diidayay, maxaa uu sabab ugu dhigay? Siduuna ku ogaaday aabbo labadiina inay xiriir leedihiin? Familka say ku ogaaday?
Mobilkaygaan ku dirsaday sawiradii iyo wixii baan telefoonkayga ku dirsaday. Kadibna telefoonkiisa halkii
Sawirka markaa qiyaastay mase da ahaan markaa gadaal ka ogaatay aa ogaatay?
Ahaan kabacdi wuxuu ii sheegay hadda dee wuxuu igu yiri wax la qariyaa ma jiraan, oo dee wax walba oo dee la qariyo iyo si walbay ahaataba hadda way iska caddaatay, wayna fashilan tahay sheekadu.
Okay, ayaan cunugii labaadaa dhashay, marba meelaa u guurtaan, mar familkaaga, inta badan familkaaga ku caawiyo.
Aad iyo aad oo i qabsaday.
Okay.
Runtii bini-aadankuna waxa loo diido baad moodaa mararka qaarkood inay kaga dhigtaba oo aad usii jeclaadaan. Gabadhu markaa waxaan kula talinayaa intayna guursanin walaashiin Soomaaliyeed oo qalbi jab haysto, haddana hooyo ah oo wax badan xeerinayso.
Sax. Sax.
Laakiin gabadha waxaan kula talin lahaa guurkeeda. Gabadha wuxuu ku fiican yahay, ma aha walaahi, laakiin waa wax reality aanu arkay.
Fiican. Sax.
Gabadha guurkeeda wuxuu ku fiican yahay. Qodobka labaad ee gabdhaha leeyahay, annaga yaraan baan ku guursanay oo dee dhowr cishaan filan daawanay, kolley jacayl waxaa ma jirin baan u malaynayaa.
Sax.
Foonkii markaan u diray waxaan ku yidhi sawiradii baan dib ugu celiyey oo sawiradii baan dib ugu diray. Waxaan ku yidhi bal iiga waran. In badan oo cadaadis ah baa xagga familiga kala kulmay, xataa meel baa la igu xiray si aanan isku arkin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Maanta marti waxaa noogu ah Ayaan oo rabtaa inay qisadeeda nala wadaagto. Marka ugu horeyso, Ayaan, soo dhawo.
Waan dhowahay walaalo Super Carab, aad baa ini salaamayaa adiga dhammaan tiimka Higsi No One. Farxad bay runtii ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo tiimkii weligay ama YouTube-kii weligay aan daawan jiray, daawashada magaranaysa keliya iigu koobnaa, balse maanta aan hor fadhiyo ama aan uga waramayo qisadeeda. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan kugu mahadcelinayaa welibana walaalkay Super Carab.
Okay Ayaan, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawow. Okay, adigoo magacaaga saddexan iyo xaafadda ku dhalatay ama meeshaa ku dhalatay noo sheegayo.
Magacayga waxaa radaa Ayaan Cartan, waxaan ku dhashay Muqdisho.
Okay Ayaan, maxaa ku jeclaatay inaad qisadaada nala wadaagto?
Horta walaalkayow, waxaan ku jeclaaday inaan qisadeeda in la wadaago laba qodob baan kusoo koobayaa, walo ay badan yihiin. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan rabay inaan hadlo. Qofkuna moor uu hadlo ama markastuu hadlo waa markastuu xooga fududaado oo culayska ka yaraado. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan sidoo kale uga hadlayaa oon rabaa inaan gabdho badan aan u noqdo dhiirigelin ama inaan tala siiyo muhiim ah.
Okay, aada u mahadsan tahay Ayaan. Waan rajeynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed in qisadaada markay dhageystaan dhiirigelin iyo talo badan ay kaa heli doonaan. Okay, noo bilaaw Ayaan qisadaada bilowga hore adigoo ka bilaabaya.
Qisadeeda horta aniga aabbahay hooyaday 9 carruur bay iska dhaleen, anigu aan ku jiro. Sagaalkooda mid baa wiil ah, inta kale gabdhaan ahayn. Alxamdulilah, 5 baa ayaan kusoo kornay oon kusoo baxnay. Afarna ayagoo yar bay naga dhinteen. Shantaasi anaa ugu yaraa waqti xaadirkaasi, oo anaa ahaa qofka ugu yar markaa guriga joogo. Aadna waa lay jeclaa oo waa lay koolkoolin jiray, oo maxay ahayd toola aabbahay welibana aad buu ii jeclaa ilaa aftanaa sidii buu ii jecel yahay. Ilaaha ii daya aabbahay hooyaday labaduba. Aabbahay wuxuu ahaa marka ugu horeeya uu shaqada ka imaado qofka ugu horeeya ee u yeero anuu ahaan jiray, anuu ii yeeri jiray, anuu ii dhihi jiray aaway. Marka haddaanu i arkin ma fadhiisan jirin. Sidoo kale aabbahay uu kululaa, ha i jeclaade wuu kululaa. Maxay ahayto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kusoo koray kusoo barbaaray nolol aad u qurux badan, nolol aan gaajo iyo rafaad iyo midna aanan lahayn, nolol cidlo aan lahayn.
Aabay hooyaday suuqay ka shaqayn jireen oo walaashay iga weyn iyabaa joogay, inkasta iminka Ilaahay naxariistay dhimatay. Walaashay iga weyn iyabaa guriga joogay iyo gabdho kale iyo aabay hooyo guriga inta badan may joogi jirin, suuqay ka shaqayn jireen. Aniguna dugsi iskuul midna maan dhamaynin. Deetana markaan xoogoo barbaar noqday oo aan madaxa soo qaaday, ee dee dumarka marka la yidhahdo dee waa sheeko barad, ma garanaysaa, baan adigu inankaan isbaranay. Inankan dabcan laba iyo waxaasaa ka horreysay, laakiin iska maal ayacni bay ahaayeen oo wax dee bil iyo 2 bilood adigu sheekadee muxuu ahaa aan dee xiise lahayn bay ahayd. Inankan baan isbaranay marka carruurta aanu dhalay, rabay inaan qisideena ka sheekeeyo. Kadibna inankani markaan isbaranay adigu maaragtay kaale iska arag, xoogoo waan isku yaro dheeraanay.
Ayaan aan kaa dhex galo, qaabkaa isku barateen bilowgiina hore.
Waxaa isku baranay, aniga kuu sheegay in anigu aan aniga ugu yarahay faamiliga. Saas darteed aad baa markaa la ilaaliyaa oo lama ogolo banaanka inaan tago iyo meelaha qaar inaan tago. Kadibna inankan inama xaafadda joogo oo iyaga ay saaxiibo yihiin mid ka mid ah baa iskaya baray, saa iskaya baray isagaa. Markaa maxay toole isaga madaxiisaan isku baranay oo isla guriga aan markaa deganayn baan jaar ahayn oo ama deris baan ahayn, saasaan markaa isku baranay. Markaa inanka marka hore iskuma baranin dee inaan isguursano iyo inaan jacayl wadaagno iyo waxaa iskuma baranin. Keliya waxaa isku baranay inankan inaan iska sheekaysano si caadi ah oo dabiici ah inaan u sheekaysano, iska dee adugu waqti lumisun baan dee dhihi karaa. Laakiin ugu dambeyn anigoo weli sheekadii dee meel fogba aanan gaarsiinin baa waalidkay baa i ogaaday. Waalidkay markay ogaadeen, waxaa markaa dhacday in la yiraahdo maxay tahay waxaan laga sheegay iyo sheekadani waxaan. Run ahaantiina aad baan u yaraa. Weli waad yar tahay, nin maad gaadhin, maxay tahay ninkani waxaad ka sheekaynaysa gablanto. Kadibna aabihii hooya aad iigu qayliyey oo i qabsaday. Runtii bini-aadankuna waxa loo diido baad moodaa mararka qaarkood inay kaga dhigtaba oo aad usii jeclaadaan. Isla waqtigaa lay diidayay wax dee anugu mashaakil iguma haynin, laakiin markaas kadib baan isiri war waxaan laguu diiday bal ka wardoon. Kadib adigu walaahi in badan oo cadaadisa baa xagga familiga kala kulmay, xataa meel baa la igu xiray si aanan isku arkin. Adigu xogooban meeshii ku jiray sideed adigu xabsi camal unbaan ayaan dhahayaa. Kadibna meeshii saan ugu jiray markii dambe wiil dumaashigay ah oo walaashay geeriyootay uu qabay ayaa maxay ahayd toole yiri meesha kasoo saara gabadha, oo meesha markaa la iga soo saaray. Aabahay markaa wuxuu yiri gabadhan way yar tahay, isagoo ku saxnaa wuxuu markaa arkayay anu ma arkaynin wax badanoon hadda arkayana haddaan markaa arki lahaa dee wax badan baan bedeli lahaa.
Okay, ayaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka da ahaan isku fac ma aheedeen, mukaa weynaa?
Adigu wax yar buu iga weynaa, wax badan, 4 sano 3 sano meelahaas iga weynaa.
Aabba markaa uu ku diidayay maxaa uu sabab ugu dhigay? Siduuna ku ogaaday aabbo labadiina inay xiriir leedihiin? Familka say ku ogaadeen?
Waxay ku ogaadeen, waa aniga kuu sheegay wiilal aan deris nahay ay saaxiibo ahaayeen, wiilkan uu imaan jiray. Markaa sometimes uu imaan jiray, anigana wiilashaas wiil ka mid ah baan asxaab iska ahayn, asxaab dee iska caadiya baan ahayn. Markaa wiilkaas ayaa isbarashadeenii ka dambeeyey oo isagaa iskaya baray markii horeba. Markaa wiilkaasaa iskaya baray marka horena dee iska caadi baan isku baranay. Labadeennaba mid ka mid ah mustaqbal iyo waxaa umuu jeedin ee dhalinyarta markaa adugu un baan ahayn cararaysoon, sheekaduna anigoo igu cusbayd welibana khaasatan oo dee sheekadaaba igu cusbayd wax kale aan u haystay.
Si fiican.
Alxaasil aabahay laba qodob buu iigu diidayey. Horta qodob waa qodobe aad baan u yaraa oo dee da guur markaas iskumaan jirin. Qodobka labaadna waxa weeyaan isaga muu ahayn nin wax haysta ama isku filan oo dee maanta wax jeebkiisa ay ku jiraan muu ahayn, dhalinyar buu iska ahaa yar, suuqiisu dee iska mari jiray. Markaa saasuu aaba iigu diiday, saasuu iigu diiday. Aniguna dee meeshii lai diiday baaban siraba bal halkaa ka wardoon waxa lagaaga diiday.
Iyadaa kuu caddaatay.
Halkiibaa ii caddaatay. Adigu walaahi bacdi shidda wa tacab iyo daal badan kadib waa laisku hay ogolaaday oo waa laiskeensiiyey, waa laisku hayn duceeyey oo aroos baan loo dhigay.
Okay, ayaan inta aadan arooskiina uu dhicin, Meeqa xiriirkiina uu socday?
Ma badnayn.
Sax.
Ma badnayn, waxaan u malaynayaa adigu dee wax orada unbay ahaayeen bay ila tahay.
Sax.
3 bilood adigu ilaa 5 bilood meelahaas inay ahayd baan qiyaasayaa.
Okay.
Kama badnayn. Laasti adigu 6 bilood bay ahayd, sanad may gaarin already.
Si fiican.
Marka aroos baana loo dhigay. Arooska markii la loo dhigay, Ilaahay khayr ha siiye faamiligeyga, welibana khaasatan walaashay curadeena hadda way dhimatee, Ilaahay u naxariistee, baa kaalin weyn ka qaadatay arooskaygii. Iyadaa ayaa maxay toola hawshaasi oo dhan waday. Sabar Carabo guriga aan isku guursanay wiilkan maamabaa iska lahayd, islaan ay jaar ahaayeen iyaga baa iska lahayd. Maamadaasaa tiri sii dega.
Sax.
Waa guri dee ammaano una adigu ma garanaysaa. Iska sii dega oo markaa maxay toole guri heshaan baad ka baxaysaane.
Sax.
Gurigii baan iska degnay. Alxamdulilaah, gurigii adigu ayaamaan ku jirnay, haddana waan ka baxnay, guri kalaan degnay. Nolosha wallaahi waxyaalo badan xataa oo imika barefadii ah baa ku dhex jiro oo aan sheegaynin, laakiin iska duruuf iska adkayd markaas ah. Waan kuusoo sheeka dhaafee, wiilkayga curadka ah baan ku xanuunsaday. Aniga black pressure baa igu dhacay, kadibna dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkaasi inta ugu badan waxaa i garab taagnaa faamiligeena, aabahay, hooyaday, walaaladay baa inta badan i garab taagnaa, oo dabcan isaga uu joogo kama maqnayn. Laakiin waxaa laga hadlayaa haynta laga hadlayaa iyo jeebka.
Okay, isaga markaa isguursateen wax shaqo ah uu helay ama uu shaqaynay?
Shaqo uu helo dhowr jeer shaqooyin, laakiin shaqo maala yacni ahoo dee shaqadee wax fiican laga hela may ahayn.
Si fiican.
Mararka qaar wuu shaqaynayay, mararka qaarna bilaa camal buu ahaa, bilaa shaqo ahaa, bal waalidkeen baaba la noolaa oo aan dulsaar ku ahaa mararka qaarkood, saasaa dhici jirtay.
Sax.
Markaa dhakhtarkii aduu markaan kasoo baxay ladnaaday, alxamdulilah, inanka yara ii dhashay. Kadib haddana 4 bilood oo bilaa camal sii ahaa, waalidkeen baan iskala noolaa. Adigu noloshii adkayd iyo qararacdii iyo kolba guri inaan degno bilaasha raadsano iska degno, adigu se nolosha aanu maarayno. Laba caruur baa iigu dhalatay, 2 sano way ka badnayd, laakiin laba caruur ah.
Okay, duruufta waa halkeedii. Farxad ahaan say isku heedeen, farxadda ay isku qabtaan idinka?
Farxad ahaan horta wiilkaas carruurta aan u dhalay maanta.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.